Salaamu ullaahi calaykum, afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acaadahu allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Habeen wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan xubintan ku eegi doonaa. Barnaamijku waxaa isboonsa gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, weliba shirkada bogsiyada ee Som IB TV. Aanu ku bilownay, wiilka kooxda kubadda cagta Real Madrid Rodrigo ayaa juhdi ku bixinaya sidii 100% u noqon lahaa, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Barcelona uu kaga hortegi lahaa kulanka soo aada. Ninkan kulankii ugu dambeeyey 100% ma ahayn, waxaa nadigu ay ku qasbanaatay inay ka saarto liiska kooxda ay ka hortegaysay marka kooxda Valladolid ama Baladul Walid. Waa waxa keenay Marca inay maanta qorto ninkan isagu diyaar markaa uu yahay kulanka soo aadan ee Clasico, islamarkaana khatar badan kuma jirto baa leeyahay. Weliba ninka qeybta markaasi ciyaari doonto buu isagu qeyb ka noqonaya. Weliba xitaa waxaa adag markaasi in chance la siiyo David Alaba oo la ogaa marka kulankii ugu dambeeyey isagu in ay adkeyd isagu inuu ciyaaro, laakiin kulankan wuu qiimeyn doonaa. Haddii khatar ay tahay xaaladiisu, kaydka wuu dhigi doonaa, haddii kalena wuu isagu ciyaarsiin doonaa. Tuchel wuxuu ku diganayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba ninkii shaqada ka bedelay. Dabcan ninkii booska adiga aad markaa madaxda ka ahayd ku wareego, waxaa leeyahay odaygii Tuchel baa bilaabayo. Tuchel waa ku maadeysanaya, wuxuu leeyahay waxaan wax la aqbali kara maaha, waxaan wax la aqbali karo maba aha baa leeyahy. Ninkan oo isagu ka hadlayay wuxuu isagu sheegay in uu isagu akhbaarta, wuxuu yidhi anuu magaalada iska baashaalaya iyo akhbaarta magaalada ka maqlay buu yidhi, wararkan TVda iyo meelaha baan ka daawaday buu leeyahy. Isla markaana wuxuu yimid buu yidhi waqtiga kooxda kubadda cagta Bavaria inuu joogo, weliba ku raaxaysanaya. Chelsea saaxiibo badan baan ku leeyahay buu yidhi, laakiin hadda wuxuu yidhi aniga Bayern baan ka tirsanaa. Markaas waxa uu isagu sheegayaa marka laego Mane aad baan u garanayaa buu yidhi, shakila-aan ninka laacib cajiib waay buu yidhi, isla markaana waad garan karaysaa buu yidhi, marka laacib asaasi oo 30 ilaa 20 gool sii dhalinay waxba lagama sheegi karayo, unbelievable buu leeyahy. Pep Guardiola miyaa la ganaaxi doonaa? Waa warka ugu weyn ee la hadalhayo dunida kubadda cagta ay aada u hadalaysay saacadihii lasoo dhaafay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee Liverpool kulankii uu isagu ka hortagay uu ku dul dabaaldegay qaar ka mida laacibiinta, bal si aan akhlaaqi ahayn, si ixtiraam darro lagu sheegay. Isagu waa beeniyey in ixtiraam darre ka ahayd, laakiin canugiisoo meesha fadhiyey si adag markaasi uu u doonayay inuu farxadda ula qeybsado, laakiin haddana tallaabooyinka uu qaadayay, waxa uu sameynayay, waxay ka dhigayeen wax muujinaya markaasi in ninkan ay tahay in lagu dhaliilo ama wax uun markaasi laga sheego. Haddaba waxaa leeyahay Premier League markay qiimeeyeen way ku waayeen wax dembiyo ninkan lagu ciqaabo. Sidaas daraadeed Liverpool Echo jiradaasi waxay tilmaamaysaa inaan lagu ciqaabi doonin, islamarkaana wax dembi ah uusan ku mudan doonin. Markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa la hordhigay bal aragtidiisu siday tahay Brendan Rodgers, macalinkii hore ee Liverpool iyo weliba hadda macalinkii Chelsea ee Potter, in shaqada laga fiijiyo. Bal aragtidaadu maxay tahay baa layidhi, waqti adigoo aad kusoo xigtid isla markaana aad moodid in naxashkaba aad sii saaran tahay. Wuxuu yidhi horta xilka qaadista Leicester iyo Chelsea inay ka qaadaan labada macalin maalin qura lama filayn buu yidhi, taageeraashu ma filanayn. Markaa weliba xitaa wuxuu yidhi tani waa qeyb ka mid a kubadda cagta, hadafkii haddaadan gaarin xilciyaareedka waxaa jira ilbiriqsiyo go-aamina oo seefta ay ku dhaafi doonto. Wuxuu sidoo kale sheegay waxaa hore usoo qabsatay inaysan ku badbaadin doonin, macnaha aniga xataa inay igu socoto waa dhici kartaa buu leeyahy. Ha, macnaha waxaani hore usoo qabsada layguma dhaafaye, hadda wixii laygu talagalay qaban waayo waa la fiijinayaa buu leeyahy. Marka aniga wuxuu yidhi de meesha waa fadhinaysaa, waxaas ma jiraan buu tilmaamayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaa ninkan isagu aada inuu uga baqayo arrinta ku saabsan go-aaminta cajiibka ee markaas xilciyaareedka iyo weliba ninka shaqadii laga fiijiyo. Defensa Central waxay ka tirsan tahay ama ka dhisan tahay magaalada Madrid, waa jariirada caan oo Madridista oo Madrid taageerto aan cidna ka qarsoonayn. Markaas dabcan warbixin dheer bay ka qoreysaa nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo fariintii guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Malaki Perez isaga uu la wadaagay laacibiinta Real Madrid oo uu ku leeyahay anigu wuxuu yidhi Karim waan u jeedaa buu yidhi waxa uu sameynayo Real. Real si cad bay ula hadlaysaa markaa Barcelona. Weliba fariintan waxay ka timid guddoomiyahoodii dhammaaba, guddoomiyihina guddoomiyihii kale ee markaa waad ogeedeen oo Barcelona way isku kacsan yihin oo iskuma faraxsana. Baryahan buuq fara badan baa jiray, xaalad isku faraxsanaan la-aana baa markaas arkayseen. Dabcan wax badan baa qaldan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka isagu inuu yidhi Karim waa hubaa buu yidhi mustawan haddii uu soo ceshtay saddex gool maanta isagu ku dhaliyey, Arbacadana waana soo celin doonaa. Comeback buu sameynayaa buu leeyahay. Arbacada ciyaar baa wala ciyaar baa dhici doonta Arbacada, ciyaar baanu sugaynaa markaas. Mogi kuwa Dembele inuu usoo noqonayo, laakiin waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona halyeegoodii Gerard Pique wuxuu ka hadlayaa arrinta ku saabsan khilaafkii isaga iyo weliba Pep Guardiola dhex maray. Wixii oo eedana wuxuu dusha u saarayaa khatradiisii gabadhii Shakira ahayd. Wuxuu leeyahay wax walba khatradeediibaa sabab u ahayd. Macnaha wuxuu ka hadlay xilaaleedkii ugu dambeeyey Barcelona uu joogay Pep Guardiola kuma faraxsaneen buu yidhi waxa soconayay iyo siday u socdeen toona markaas. Laakiin wuxuu yidhi aad bay cilaaqadeena u xumayd buu yidhi xilaareedkii ugu dambeeyey. Sidoo kale wuxuu ka hadlay bixitaankiisii kooxda kubadda cagta Barcelona kadib, cilaaqadeena aad bay usoo wanaagsanaatay, laakiin sabab kale ma jirin buu yidhi. Markaan bilaabay jacayl iyo weliba ubax markaa isu dhiib aanu bilownay aniga iyo Shakira, fidno oo dhanba waktigaabay ka bilaabatay buu yidhi. Cunugtaa mooyaane waa abartaa 50 jirka qas mooye wax kale igulama majoogin buu leeyahy. Odag weerar buu ku qaadaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa odagii ahaa Messi in jaxiimada uu ku jiro ay markaas iyagu ka soo saaraan, laakiin iyaguna beryahan waxaa waye taageerayaashoodu ayay iyaguna markaasi ku maqsuudinaya xilaareedka, si haddii ay tabar u waayaan u dhahaan reer Barcelona anigu waa isku daynay, waxaan doonayna inaan idin keenno, inaan idin qancino, laakiin waa awoodi weyne, Messina waa na diiday, maxaan ka qaban karnaaye? Macnaha saasay kusoo dheerba akhirka markaas. Hadda laakiin waxaa leeyahay waa warbaahintoodu waa bilaabeenoo Messi baan keenaynaa, kan baan soo wadnaa, war ma ogedin waxaan keeni rabno ta, yacni waxa waaye waa bilaabeen markaas. Waxaa leeyahay Barcelona hadda waxay bilowday Sport wadanka Spain laga leeyahay tilmaamaysaa inay la hadasho suuqyada markaasi maaliyadeed iyo weliba shirkadaha caanka si ay iyagu u caawiyaan isla markaana ay u maalgeliyaan heshiiska soo laabashada Lionel Messi. Ninka soo noqoshadiisa ayaa laga shaqeynaya baa leeyahy, soo noqoshadiisu ayay ka shaqeynaysaa Barcelona, saas bay tilmaamaysaa markaas. Maalin dhexda waxaa soo baxay qadiyad ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona iyo laaluushkii garsoorka. Ilaa hadda ma cadda, ma cadda markaasi. Horta ani ololahan oo dhan ba waxaan filayaa naadidii Super League in loo haysto. Markaa City waad arkeysaan oo Juventus waad arkeysaa, 30 dhibic kale laga jaraya baa lagu leeyahy, oo Real Madrid waad arkeysaa oo saxiixyada markaasi ay City ay sameyn karaan ama sameyn karto, waa dhibka lagu hayana waad ujeedaa. Sidoo kale haddana xilciyaareedka saxiix waaweyn ma sameynayso Mbappe hadduusan bilaash ku imaan kan ku-xiga bay noqonaysaa. Marka Barcelona waad ujeedaa dhibka markaa la gaarsiinayo. Naadi kasta oo Super League ku lug lahaa waxa waaye waxaa maraysaa baa leeyahay markaa caqabadaasi. Haddaba wuxuu yidhi ninkii Alexander Ceferin halis baan ku arkay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaa dhan ma wada eegin, laakiin waa mid kamid a qadiyadihii ugu adkaa ibid aan arko marka ugu halisanaa. Marka sidaas daraaddeed guddiga marka anshaxa ayaa go-aamin doono, aniga shaqo kuma lihi buu leeyahay. Marka Barcelona iyaguna waa la weeraraya. Maalin dhexdaa maxaan idin idhi? Maalin dhexdaa waxaan ka hadlayay ninkii ah Cancelo. Waxaan idhi Cancelo Bayer way adag tahay inay iibsato haddaad la socoteen iyo haddii kale, sababtoo ah laacib laazimaya maaha, waa laacib markaasi akhlaaqiyan jawi qurux badan oo kooxda ay ku jirto ilbiriqsi ku bedelaya. Kulankii ugu dambeeyay waad arkeyseen, war 6 bil buu ku jiraa, imise jeer baa dhacda laga qoray mataqaanaa. Kulankii ugu dambeeyay laacibiinta dabaaldegaysa qolka labiska toos kaga aaday. Marka Sky wadanka Jarmalka waxay leedahay Fabrizio inuu isagu sheegayaa Bayer waxay la hadli doontaa Tuchel isla markaana May ilaa iyo Abriil, dabcan Cancelo booskiisa, laakiin Bayer ma bixin doonto 70 milyan. Kan 70 uma qalma beelada, wax kala keena, ma rabti inaan ninkaa idinka qaadno, lacag ka yar baan idin siinanaa, ma diideen, nagu kala wada, nagu kala wada. Markaas wax kaloo la sheegayo ma jiraan baa leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo Kylian Mbappe, waxaa leeyahay Madrid qalbiga buu ka jibinayaa ninkii ahaa odagii Kylian Mbappe ah. Kylian Mbappe qalbiga buu ka jibinayaa. Markan wararku waxay tilmaamayaan odagii ahaa Kylian Mbappe in la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu aadayo, laakiin Mbappe ballan buu ka qaadayaa jamaahiirta PSG. Ha, jamaahiirta PSG ballan buu ka qaadayaa. Waxaa leeyahay xiliyaareed kale buu doonaya isagu inuu lasii joogo, laakiin bilaash ay noqoto markaas xiliyaareedka dambe bilaash inuu isagu markaa uga tago kooxda. Dabcan wuxuu leeyahay annagu waxaanu doonaynaa buu yidhi in xiliyaareed kale chance aanu helno si aan ugu guuleysano koobka UEFA Champions League. Xiliyaareedka dambe waa imanaynaa, Waan shaqeynaynaa buu leeyahay, Champions League waan idin keenaynaa, waana joogaynaa. Markaasi macnaha qalbiga buu ka jebinaya Madrid. Macnaha 2024-ka sida maan dhexda idiin sheegay, Perez markaa buu rabaa si bilaash inuu ku qaato. Haddii uu kusoo fashilmana bilaashkiisa uu kaga baxo, Nasser Al Khaliifina markaas isagu dhibaato la ugel. Haddii uu ku guuleystana ama koox kale Real Madrid uu ku boodo ama koox kale wada Madrid ama markaasi iska sii joogo PSG diisa. War qolkii labiska Manchester United markii dhulka la qabtay, afka ciidda loo daray, maxaa ku dhacay mataqaanaa? Qolka labiska waxaan la maqli karin oo la sheegi karin baa ka dhacay baa layidhi. Manchester United kuwan waa iska galab galab. Waxaa ka socda qolkooda labiska, waxaa leeyahay laacibiintu war banooni kuwan dhexda see waay banooniga maalin hore haddaad daawatay shalay bay ahayd. Ha, war kuwan see koox dhan oo ciyaareysa oo haddana qaabka u ciyaareysa, waxaad leedahay koox dhan oo wax ku dhex jiraa aysan jirin bay ahayd. Marka saddex baas iskuma toosin karin. Newcastle 6 iyo 7 horta waa dee waa dhalin kari lahayd ee laakiin yaa u dhalinaya? Weerarkii wada Martial u jooga, weerarkii Martial ilaahay marka meesha iyo Sterling meesha taagan, markaas aragta birtii or ku dhaafaya cunug kasta kubadihii goosho faaruq bir banaanka marinaya diqyo iyo xoogaa iyo Martialnimadooda mooyaane waa adkaan kari lahay. Hadda waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United qadkooda dhexe waa zero iyo weliba kooxdoo dhan. Markaa qolka labiska aad bay isku dagaalaysa. Markaa Luke Shaw baa daawanaysa isagoo warbaahintii ula hadlayay. Laakiin sheeko kale oo cajiib oo record baa laga qoray. Nadiga kubadda cagta Man United marka iyadu wadato Casemiro, tirada win ratekeeda guushu waa 76%, 76% celcelis ahaan, halka marka Casemiro la-aan ay kooxda tahayna 33% kooxdu ay guuleysanayso. 33% ayay kooxda guuleysanaysaa. 76 baa laga hadlaya, 36 ka war waa koox dhan oo hadi halkaas bool haddaad ka furta adiga waa lagu kala tegaya, waa lagu kala tegayaa. Ninka meesha wuxuuba ka yahay ba libaax. Hadduu xaadir yahay kooxdu waa kala kicinaysaa, waa soconaysa, waa shaqaysanaysaa. Ma maqnaado dooro roob ku da-ayo kale bay noqonaya ilmihii lamaba arkaya. Marka war deg dega oo hadda soo baxay, waxaa la sheegayaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea in macalinka ugu dhow qaban doono isagu noqon karayo macalin Luis Enrique. Warkan shabakada The Sun baa qortay, laakiin Fabrizio warkiisa wuxuu leeyahay Nagelsmann baa ka horeeya. Marka waxbaa isbedeli karaa, waxbaa isbedeli karaa saacadihii ugu dambeeyey. Laakiin shabakada The Sun hadda waxay leedahay Luis Enrique candidate buu isagu ahaa, tallaab buu kasoo horumaray baa leeyahay kuwii macalimiintii faylka ku jira oo dhanba. Marka ninkan kubad qurux badan waa heleysaan, horyaal ilaah baa u qabtaan, laakiin banoonigan bugta 24 saacaad meelaha la wareegeysaan. A anigu waa idiin sheegay, laakiin Conte ama kaa soo qaata meesha ile waa meel wada dhiiqe dhiiqa dhiiqa baa marka uga bixi kartaa. Ninkan nin Todd Boehly rag iska dhicin kara ha farfarkutaaga, laakiin wuxuu u keena hadduu u keeno waa u shaqeynaya iyaga. Conte intaa haddii Potter loo keenay, Conte intuu dalbada haddii loo keeni lahaa xiliyaareedka kaalinta labaad waxaa City waxaa ku jiri laha Chelsea xiliyaareedka haddaan ku jiro. Marka Enrique baa ku dhow baa leeyahay. Haddii ay dhacdo Nagelsmann isaga kooxda inuu noqdo, ha sidee bay noqonaysaa? Nagelsmann waa ninaad ogtihiin, markaasna aad garanaysaan. Horta Kalidou Koulibaly hawadu ku cunaya baa leeyahay. Kalidou Koulibaly horta ilmaha yarku jeclaya isagu. Aniga saa arkayna golhayo kale buu raadsan doonaa oo aan ahayn kan, laakiin waan arki doonaa. Shaxdii saddex difaac baad ku arki doontaa. Haddana waxaa leeyahay Badiashile, Gvardiol la keeni doono iyo markaa Fofana center markaas qadka dhex midfieldka waxaa ciyaari doona Kante iyo Enzo Fernandez, James iyo Cucurella lagu daray Nkunku iyo weliba Gnabry iyo Kai Havertz. Waa markaa saas bay noqon karaya. Marka waan arki doonaa weli saadaalin shabakadaas ay saadaalinayso markaan ay leedahay waxaas baa dhici karaa. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal baan ka hadlaynaa. Arsenal horta waxaa leeyahay isha bay ku haynaysaa waxa ka dhici doona garoomada iyo kulanka soo aadan siduu noqon doono waa eegi doontaa Arsenal. Haddii markaasi Liverpool iyo kuwa kale de Chelsea kuwa horta laba banaanka iska dhex wareegaya waay, laakiin City kulamada soo aadan marka gaar ahaan kulamada u haray waan arki doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa tallaabo hadda u qaadaysa wiilka lagu magacaabo ninkii ah Calvert Lewin. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ninkan isagu la geyn karayo Dominic Calvert Lewin, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal ayaa hadda aada ugu kalsoon baa leeyahay ninka inay qaadan karaysto, markaana Champions League hadday usoo baxaan wiilkaas isku adkoos buu isagu noqonaya. Dabcan waxaa leeyahay Gabriel Jesus baa jooga, kan haddii loogu daro Nketiahooda u joogo, waxooda isku jacbursan karaan, meel dheerna way ku tegi karaan. Marka Arsenal waa shaqaysanay sanadkan. Arsenal yaa la hadli karaa? Arsenal ma koox la hadli karta oo ku dhici kartaa jirta? Waalay soo bandhigtay shabakada Daily Mail ama kamerooyinkuba guud ahaan ay soo qabteen waxa uu ahaa muuqaalkaasi kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool iyo City. Kulankaas Salax waa la bedelay si aad arkeyseen, isla markaana daqiiqadii ugu dambeeyey xidigahoo dhan kursiga kaydka bay tageen. Markii kursiga kaydka ay tageen, waxaa loo qeybiyey botolama dhalooyin ku jira ama caagag yaroo bibiyaha lagu cabo. Kuwii kale mid kale waa qaatay, waxaa la yidhi waa wada cabeen, laakiin isagu waa qaatay wixiisi dhulku dhigtay. Maxaa yeelay waxay tani muujinaysaa baa leeyahay inuu soomanaa, isla markaana taageerayaasha dunida kubadda cagta aad bay ugu ammaaneen tallaabada quruxda badan ee isagu Maxamed Saalax isagu sameeyey, isla markaana kulankaasi iyo kulan lamid ah kooxdiisa isagu markaa in uusan u furayn oo weliba xitaa ciyaar kubadda cagta waajibka alle uusan uga tegayn. Aad baa loogu amaanay, gaar ahaan taageerayaasha muslimiinka. Waxay yidhahdeen: "Salaaxo, adigu waxaa tahay boqorkii kubadda cagta ee Carabta, isla markaana mid kamid a xidigii ugu fiicnaa dunidu. Mowqifkaagu waa loogu duceeyey." Markaasi waxaa la yidhi wax wanaagsan baad samaynaysaa. Marka taageerayaashu aad bay ugu farxeen tallaabadaasi quruxda badan ee isagu qaaday Maxamed Salaax, ee markaa isagu inuu soomo isagoo kulan adag ciyaaraya, waqti hore kulanka soo galayo, 12-ka xaggooda iyagoo ay ka ahayd. Ma sahlanayn baa le, 12-ka iyo 6 saac iyo bar duhurnimo bay ahayd markaa waqtiguu ciyaarayay. Haddana waa uu dhamaystay ciyaarta, gabagaba buu isagu gaarsiiya, haddana waa uu soomanaa markaasi. Unbelievable baa leeyahy.